Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yuusuf Dabageed oo ku dhammaaday beesha Abgaal ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta hawada aan ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku dhammaaday beesha Xawaadle, waxaan dhihi lahaa beesha Abgaal, isagoo u khudbadaynayay ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle, kuwaasoo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Dabageed oo ma arkayse in badan dadkiisii la doonaya in Hirshabeelle ay ka mid ahaadaan, walow Xawaadluhu intooda badan ay diidan yihiin inay qayb ka ahaadaan maamulka Hirshabeelle, ayna ugu yeeraan Kirshabeelle. Aakhirkiina Sambaloolshe intuu ma arkayse ciidamada dowladda ku daadiyey magaalada Beledweyne, Xawaadle aad moodid in xaniyaha laga saaray, dhimashana loo diyaargareeyey oo qura faa'iidada ay helayaan, ayaa Dabageed waxa uu ciidanka u sheegayaa in Abgaal ay xoreeyaan. Su-aasha shacabka Soomaaliyeed oo isweydiiyeen weedhaasi markay ka soo baxday Yuusuf Dabageed ayaa waxay noqotay: war Abgaalkii raggiisii xaguu aaday, miyaa la masaafuriyey? Haddaba Yuusuf Dabageed oo la hadlaya ciidamada beesha Xawaadle oo u sheegayo in deriska lasoo xoreeyo oo ula jeedo Abgaal, aanu daawanno.
Soo maray qamiis hurdadii waxaa la yidhi ninkii sheega dhuunta dhakab, dhuunta dhakab waay. Waxaan idiga codsana ciddii odagu ka maqan yahay in loo dhaasha haddii ay diris nahay. Waa dadka waa ka dhexay jirta cida diris tihiin. Haddii odagu ka maqan yahay, ilmaha waa loo dhaashaa, xoolahana jiilaalka looga soo bixiya, waa loo shubaa. Meesha abaara waa laga raraa oo meel dooghaa loo raraa. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin, hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin. Af Soomaaliga si fiican aad u taqaaniin aan malayna. Deegaankooda damac loogama jiro. War miyaa intaas mu isku raacsannahay? Intaas mu isku raacsannahay? War Ilaahay mu nagu og yahay? Ilaahu idi barakay, Ilaahu idi barakay, Ilaahu idi barakay. Ilaahay muwaafaqo naga dhig annagii intay wax nagala dhexeeyaan. Ilaahu muwaafaqo naga dhig annagii intay wax nagala dhexeeyaan. Hadalkii waxaa dhammeeyey taliyaha iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha hadalka macaantiisii sheegay. Ilaahay aan mahadda koowaad u celinaynaa, mahadda labaad iyo mahadda saddexaad iyo mahadan dhammaanayn Allaan u celinaynaa. Ilaahii sidaan loo suurtogeliyey, Ilaahii islaam laga dhigay, walaal laga dhigay, halkaan iskugu kaayo keenay, garashada aan iskula joogno, cadowgaynana inaan iska celinno aan ugu midaysannahay. Ilaahayaan kun jeer iyo kumanaana dhammaanaynaan ugu mahad celinaynaa. Mahadda labaad adikaan idin celinaynaa. Mahadda labaad nimanyahow adikaan idin celinaynaa. Dalkan waxaad hore uga qabateen waa idiiga mahad celinaynaa. Horey maa dhehsow nimankaan aniga naga dhex baxa muslim haddaad tihiin. Dalkan waxaad hore uga soo qabateen waa idiiga mahad celinaynaa. 1001 jeeraan idiiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kiinii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay aan naxariis uga baryaynaa. Kii wakhtigiisu galay oo adika idiga baxay, Ilaahay aan janno uga baryaynaa. Kiinii nool oo dhaawacmayna Ilaahay inuu caafimaad deg deg siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Aduka maahanoo aduka geeridiin damba loloomaba sheegaba. Aduka adduunkan sharafad kula xaragootiin Ilaahay hadi siiyo. Ilaahay waxaan idiiga baryaa in galabta kadib rooblaan aanad jooginaha. Ilaahow galabta kadib nimankaan rooblaan ha dhige. Ilaahow muslimiintoo dhan rooblaan ha dhige. Ilaahow dadkan jihaadka ku jira oo munaafiqiintu ku soo duuleen oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dhiiggooda ay ugu soo duuleen, Ilaahow galabta roob u keen. Ilaahow galabta xoolahoodha iyo ayagaba iyo beerahoodha nimco u keen. Intaas kadibna waa mahadsan tihiin. Wixii laydin dhihi lahay nimanka odayaasha ahaa idin yidhi, wixii aad u baahneedeen hadday tahay oo dagaalka lagu geli lahaay, wixii aad ama calooshiinna u cuni laheedeen ama qoriga calooshiisu u cuni lahay, nimanka iga horreeyaa ka hadlay oo saraakiisha xildhibaanada, anigana waa ku raacsana, anigana waa ku raacsana. Haddaad waaydiin eeddii timaada annagaa iska leh.
Awel xabadaha aad qabay jirteen, hadda waa laydiiga badina. Waxaa laydiigu dara cunto, waxaa laydiigu dara midaad cuntaan ood dhufeesyada ku cuntaan iyo ciidamnimada aad ku cuntaan. Waxaa laydiigu dara mid mucaawinaahoo Ilaahay idankiis inta Ilaahay roob idiin keenaa, xoolihiinnu idiiga irmaanaanaan, beerihiinnu idiiga baxaan, haddana ilmihiina aad u dhiibataan ood ka wahan la'aataanna waa laydiigu dara haddii Ilaahay idmo. Laba kelmadoodoo kaftana inaan ku daro waan rabaa, laakiin waxaan rabaa Ilaahay aan idigu dhaarshay, galabta waxaan ku ballanno inay fulaanaan rabaa. Galabta waxaan ku ballanno, Ilaahayna markhaati looga yahay, annagoo dhanna aan ku ballanno, Ilaahay aan idigu dhaarshay, galabta inay fulaanaan rabnaa. Nin waxa waaye haddii oyu kuu soo hoydo asoo oo ama aad diris tihiin ama aad walaal tihiin, haddii uu kuu soo hoydo, matal ka soo qaad, oo si fiican iyadu soo hoyataan dhihi lahay, oo si fiican kuu bari diido, si fiican uu kuu bari diido, si fiican yacni walaxu haysto uu ku sii diido, waa iska tegay, wixiisa ka xoogi maysid, waa ka tegey. Wareeg dambo adoo asagiioo baahan, adigiioo dhaqanoo meel degan hadduu kuu yimaado, haddaad tidhaaho war tugiyow tuuggu dhalay oo adigii waagii mugaan kuu soo hoydaanoo tacbaanay qadiyo ordiga tag, waa yeeli kartaa, waa sidoo asuguba shala ku yeela. Laakiin ma yeelinoo waxaad yeeshay waa soo dhoweyday, gogolaad u dhigtay, xoolaad u qashay, waa u loogtay, raashinaad u karisay, ilaa uu kaa tegaay ayaad horay gadaal cuno ka dhegaysa. Maxay caddayn u tahay mataqaan? Ninkaas labadaas nin waxay caddayn u tahay siday u kala fiican yihiin. Ninna ninkaan asoo waxaysto mugo u yimida qadiyey, ninna mugo u yimid oo asoo shalay kanu qadiyo og yahay, oo wuxuu ugu abaalguday inuu wax alla wuxuu haystay uu siiyo oo ugu abaalguday. Waxay caddayn u tahay inuu ninkaasu ninkaas ka fiican yahay. Macnaheedu waxay tahay nin mugaa dagaal ku jirto aan kuu imaanayn, asigana mugay qush ku soo tiraa aad u tegayso la mid waay. Wixii waxaad adiga ka waayday aad asigu kaa helay. Mid kale aan ku diri rabaa. Ninka raggaahu ciddu hadday diris tahay, baadiye waa wada naqaanaa oo waa wada deganaan jirnaa, adiguna haddaaba qaarkiin degan yahay. Ciddu hadday isla degan tahay, ninku mugow socdaalo, saddex cidoodaa jirtaa layidhi, saddex cidood, saddex cidoodaa ay ciddaasu noqotaa layidhi haddii laba cidood meel isla degto: ciddayni iyo ciddii baas iyo ciddii maanti. Saddexdaas cidoodaa jirtaa layidhi. U fiirsadaya: ciddayni, ciddii baas, ciddii maanti. Ciddii maantii waxaa la yidhaahaa cid meel isla degteen, shari khayrna aana isku darsanaa, ilmihiinu aynay isbaran, ayna iska kiin dagaalin, wax kalena aanad isku darsanaa, meelaad ka wada degteen waa kala guurteen. Ciddii maantii meeshii heblaaheed aan isla degna waayo ciddaas. Cidna meelaa laysla dega, naqaa roobaa layskala dega meel, labada habrood waa dirinayaan, labada gabdhood waa dirinayaan, wiilashu waa dirinayaan. Odagu wuxuu leeyahay waryaa tuug yahow ilmaha iga cuni, ka kale wuxuu leeyahay waryaa tuug yahay, habartu waxay leedahay habar qumayaa tee ilmaha iga cuni. Hoog iyo balaayaa lagu kala guura. Labadaas cidoodna cidaa gal daran mogta. Kadib ciddaasu cidda kale cidda gal daran maa, cidda kale waxay leedahay cidbaaskii oo maatiin lala degtay, ciddii baas oo maatiin lala degtay waay. Ciddayni waxaa la yidhaha labada cidoodoo isla degta oo ilmaha gabdhuhu saaxiibaan, oo wiilasha xoolaha isla shubaan, ay dhaanka isla dhaaniyaan, ay geela isla ilaashadaan, ay ninkii joogaa ninka kale cidda u safriyo, oo labada naagood ay saaxiib yihiin, labada habarhood ay ninka joogaa xoolaha keena leeyahow, islaamaha xoolaha lagama qaadi karo, waa isla ogna, keen sida odaygu xoolaha uga qaadi jiray, ninka diriska xoolaha uga qaadi, odaygu waa maqan yahow, ilmaha raashinka uga soo wada bixina. Kuwaasna ciddaayni waay, ciddaayni yaa la yidhaha kuwaas. Sanadkan waxaan rabnaa waxa kaloo dhammoo taliyuhu ka sheekay in meesha laga bixiyo, wadahadal aan uga bixin doonaa haddii aan lidmo, laakiin inaban ciddayni wax dhan laga soo qaado, ciddayni oo dadka wixii la soo maray khamiis hurdadii waxaa la yidhi ninkii sheega dhuunta dhakab, dhuunta dhakab waay. Waxaan idiga codsanaa ciddii Ciddii odagu ka maqan yahay in loo dhaasha haddii ay diris nahay, waa dadka waa ka dhexay jirta. Cida diris tihiin haddii odagu ka maqan yahay, ilmaha waa loo dhaashaa, xoolahana jiilaalka looga soo bixiya, waa loo shubaa. Meesha abaara waa laga raraa oo meel dooghaa loo raraa. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin. Hadalkaas waxaan ka wadana waa taqaaniin. Af Soomaaliga si fiican aad u taqaaniin aan malayna. Waxaan idiga codsana, shalana qoladii kaloo dika aheedoo xagga aan ku soo marnay oo Xalfoole aan ku soo marnay waa u soo sheegno. Ilaahay igu og, Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay ee dad sharaf lahaad tihiin, dhiiggiinna jihaadaad tihiin. Aakhare Ilaahay haddaad dhimatiinna Ilaahay jannaha idigu bishaareeyo, haddaad dhaawacantiinna Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo, haddii aad nooshihiinna sharafaad adduunkan kula xaragootiin Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan idiga codsana oon idiga codsana oon idiga codsano oon Ilaahay idiga barya horta in Ilaahay muwaafaqaad idiga dhigo, dadka Islaam iimaankii Islaamkana Alla idin gelsho. Walaalaheeyow, cadabaan u duulaynaa. Cadowga meeshaas minaaraddaas masaajidka meesha ka muuqata cadowga ku jiraan u duulow haynaa iyo kuwa ka sii xaggee mujeedda. Ma rabno deegaankaas inaan anugu ku qabsanno, ma rabno. Maalka yaalla Ilaahay aanugu ogoo ma rabno. Dhiiggoodu waa Ilaahayga ogoo ma rabno. Ilaahay aan idigu dhaarshay dhiigan dhiig Shabaab ahayn iyan dheefan dheef Shabaab ahayn. Ilaahay aan idigu dhaarshay ninkayna ayuuna hunguriyey, ninkayna ayuuna hunguriyey. Meeshaas dhibaatada inaan ka qaadno oon dhibaato uga gurmanaan ugu soconnaahe, inaan naftooda iyo maalkooda aan waxyeelno uma soconno. Deegaankooda damac loogama jiro. War miyaa intaas ma isku raacsannahay? Intaas ma isku raacsannahay? War Ilaahay muu nagu og yahay? Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay. Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow ayaga xabaddooda biyo ka dhig xaqdar.